Arrin maanta ninkii Aadan Xaashi Ceyro waxaan soo arag. Haye, markaasaa waxaan idhi nin waa ku wareysana. Haye, marka wuxuu igu yiri waraysi diyaar aan u ahay, laakiin haddaad warkayga kala jarto adigana waa ku kala jaraa. Oo ma saasaa? Haa. Horta ma ogol yahay inuu wareysana siiyo? Haa. Waa ku noqonaysaa igu dhahay. Haye, waxaad ku dhahaysaa adigana wax allaale iyo waxaan rabaan ku weydiinaya, su'aalo qoran iyo maxaa kuu diyaarsan iyo waxaasaa iila imaan.
Hal shardi, hal shardi, adna shuruud kale la tag meesha.
Haa, hadduu taas soo kaa ogolaado ma u malaynayo uu yidhi Axmed.
Ha,
Hadda waa joogaa hadda Xamaras soo arag.
Axmed waa nin aad u caqli badan.
Haa, Axmed wuxuu yidhi ma u malaynayo yidhi inuu taas kaa ogolaanayo fa, laakiin taas hadduu ogolaado annagana tiisa waa ogolaanaynaa. Marka intaa waraysigaba la gaarin aa gorgortan kala aa socda mafaham.
Waaye.
Bas, ninka marka saad ku hesho aaba dhibaataa mafahmino. Maalinkii waa iska galay, waa la kulmay, hata see ku helay ninkii marka sidee wax ugu sheegay? Ilaa amarkiis nambarkii yarkii aan wacay dhowr jeer, markaan wacay iga qaban waayo, wuu igu soo celiyey. Markaasuu yidhi nadaarahay. Markaasaa idhi niyow odaygaa rabaa inaan arkee, diyaar ma tahay uu igu dhahay. Markaasaan idhi maya, arrinaa igu dhiman. Marka wuxuu yidhi Haa, anaa ku soo qaadayo igu dhahay.
Marka wiilkii ku dhaha.
Time ii sheegaayo, meeshaas imaa mii dhahaayo. Marka xataa uu maxkamadda imaanayo waqti kooban ma yimaado, waqtiga kala duwan oo imaanaa. Waa garanaya qof barashar saaran yahay. Haddana midda kale waxaa jiray argagixisala dirirka Qanyare, Bashiir Raage iyo rag badan oo ayagana nimankan dagaal kula jirayaa jiray mafaham. Maraykanka meel oo isna dhinac uga jira. Haddana intaas iyadoo raadinayso oo haddana maxkamaddii inuu maamulo oo dadkii kala celiyo oo tuugadii soo qabtana meel kale u taallaa mafaham. Waayahay aan idhi. Bas, anoo newska soo akhriyay 8 saac 9 saac camal meel barxadaa lahayn oo geed oo derbi ah saas fadhiyo soo wacay.
Marka wuxuu ku leeyahay maanta oo dhan isug mise ballan kuuma qaban?
Ay anaa ku soo wacay, ballan iyo ma qaban.
Marka waa ku talagelaya maanta oo dhan stand by ahaanaya.
Haa.
Waay.
Bas, way soo wacay, banaankaa ku taagan aan ku dhahay. Way soo qaaday, maxkamaddu i keenay. Bas, macalinka weysaysanayay, salaada casar ahayd. Markaasaan salaamay, waxaan ku dhahay assalaamu calaykum macallin Aadan. Marka waa inaan dhehdo waa ku qasban, sababtoo ah meeshoo dhan macallin Aadan ay dhahayan, Aadan Xaashi Cayrow keligaa ma dhihi karti.
Dhagaca qallalan lama rabo.
Anaa marka anna waxaa idhi macallin Aadan.
Waay.
Markaasuu yidhi nadaarahay, fiicanta fiicana, diyaar ma tahay? Isagoo weysaysanayo ila hadlaa marka faham. Markaasaan ku yidhi macallin Aadanow.
Marka waa salaada casar.
Haa, waqtigii salaada casar waa.
Waa salaada casar.
Macallin Aadan markaasuu yidhi nadaarahay, diyaar ma tahay? Markaasaan idhi diyaar ahay, laakiin shardi aan wataa. Muxuu igu dhahay? Markaasaan waxaan ku dhahay wax allaali waxaan raba ma ku weydiin karaa? Adigana wax allaali waxa ku hadasho waa sii deynayaa. Inta qoslo igu yidhi nimanka idaacadda iskale ma ogolaanayaan taas. Marka aniga laba maaragtay aa u dhexeeya ma faham.
Waa u dhexaysaa laba koox.
Mar waa shakiyaa, waxaas aniga maxaa waxaan ku soo dhexgeliyey. Marna waxaa isdhaha niyo waa jaanis nin aan weligiis la wareysan haddaa wareysato niyow adigana ma arkin darajadaa kuu kordhayso nin wariyaa oo ninkaas soo helay keligiisaa noqonaya, gaal walaa muslina raadinaa nin.
Mhm. Diyaara tiri marka.
Markaasaa waxaa idhi nimanka anaa ka mas'uulay, waa diyaar, hawsha waa okay saasaa ugu
Wax kastoo aan sheego waa sii daynaysaa ku yidhi.
haa, anna wax kasta aan rabto waa ay weydiinaysaa buu yidhi. Heshiisaa galna marka faham.
Waay.
Marka waxaa dhiman marka interviewga marka la qaadayo haddana maalin marka gooniya oo la qabanayo ma jirto.
Waqtiga.
Wiilkii aa ku soo wacayo ugu dhah waxaaga diyaarso aa lagu dhahaa, waa lagu soo qaadaa, waktigee asaa kuusoo sheegaya.
Bas waaya iska weysaystay, hawlo yaroo dhamaystay, anna waa iska soo tegey. Axmedaa kusoo laabtay. Axmed Cabdisalaan waxaa ku yidhi ninkii waa ogolaaday dhiilki. Wuu fadhiyey, wuu istaagay. Wuxuu dhahay, Nadaara ma igu ciyaaraysaa? Ninkaas maa ogolaanaya wax kasta inaan weydiino? Markaasaan idhi haa. Marka qalin iyo warqad soo qaado ugu dhahay, wixii aa weydiin lahayd qor aa arkeen. Wuxuu rabaa asaga marka wax badan uu maskaxda ku haayo.
Inuu arko.
Waa nin aad u caqli badan, inkastuusan weriye ahayn, suxufina ahayn, laakiin waa Axmed nin aad u maskax badan waayo. Markaasuu wuxuu yidhi qalin warqad soo qaad, wixii aa weydiin lahayd aa qoraysaa. Ani marka su-aalaha qaar waa ka baqayo, faham, oo dadka maskaxdooda ku wareegayso. Only maxkamadda Ifka Xalan sababta aad guddoomiye u noqotay adoo Maraykanka ku raadinaya, Maraykanka maxay kaa rabaan? Muxuu ahaa hadafkaaga, muxuu yahay qabuuraha Talyaaniga sababta loo fagay oo nimankii lacag in la bixiyaa la sheegay Talyaaniga laga qaatay, arrintaas maxaa ka jira? Waxyaabahaas aan iska qorqortay. Markaan dhameeyey adiga dhowr iyo toban su-aal, markaasuu wuxuu yiri, adeerow, kuwaan ma ah kuwa la rabo.
Kuwa lalama shirtii karo yiri.
Haa.
Waay.
Kuwan waa qaar fiicana ku jira, laakiin kuwa kala la rabaa.
Aad iyo aad.
Haye.
Qoro.
Dhiilaa ku jirnaa ninka soo ma haa? Waraysigii ugu horreyso annaga ma ka qaadayno? Haa. Marka dee annagana wax kastaa weydiinaynaa, waxba ha u naxariisana. Baqdin yar maa kugu jirta, Nadaara? Kaasaa lahaa baqdin waa iska jirtaa, maogtahay.
Baqdilaan ma jirto.
Waxyaabo waaweyn ninkaan markaa wareysanaysa xataa stuudiya ma imaanayo, mogta.
Aad iyo aad.
Meel gaar asaga u ahaa u tegay.
Ha, waxaa weydiisto ka xanaaq waa dhibaato.
Marka intuu hadduu ka xanaaq ka waran wixii aa weydiisay oo markaasu wuxuu yidhi, ninkan waxaan weydiinaynaa Afghanistan ma tagtay, Alqaacida tababar ma kusoo qaadatay meesha, Usaama bin Laden staafkiisa ma ka mid noqotay, ma la shaqaysay ilaalada gaarka Usaama bin Laden, adiga iyo rag kale oo Afghanistan kusoo tababartay Soomaaliya ma laydiin soo diray, hadafka Alqaacida ma ka hirgelinaysaan Soomaaliya, ma rabtaan inaad kusoo rogtaan hadafkaas oo macnaha Alqaacida ka dhigtaan inay waddanka oo dhan qabsato, maxaakiimtan jaranjaro ma tahay? Waxa markaas kadbacdi dhici doona uu sheegayaa mafa inaan la weydiiyo ninka. Markaasaa waxaan idhi waxaan haddaan meesha la tago intaan asaga la gaarin kuwa kale ama ay qararsadaan. Markaasuu wuxuu yidhi annaga dhiilaa geli lahaa, adiga ma rabtaa ninkaa markaa soo wareysato inaan hal xaba laga jarin? Haa, okay, haddaan hal xaba laga jarayn annagana waxaa rabnaa weydiinaya, asaga hadduu rabo ma ka jawaabayo hadho.
Adiga marka sheekada waraysi waa ka baxday, ammaankaa ka fikiraysaa.
Ammaankaygaa ka fikeraya. Marka ani waxaan isleeyahay sheekada maxaa ku dhex geliyey bas. Marka tee intii aniga aan qoray kala bar camal qaaraan soo qaadnay, intii Axmed uu sheegay waa isku darnay, adiga dhowr iyo labaatan su-aal oo khatar ahaa soo baxay oo marka aniga laftirkeyga akhriyo intaa asaga la gaarin anaa waxaan isleeyahay waxaan khatar badan ay leedahay sheekadan.
Waay.
Nimanka Carabta oo jooga tiradooda meeqa waayo iyaa ku jirta ee Carab inay joogto iyo in Maraykan raadinayo. Waxaan marka aniga waxaan dhex galay, mogtahay, Bad kale weynaan galay mogta.
Bad kale.
Kadib waxaan sirnay waa shan waa gashay, nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, bahashaan kala tur, wixii ka dhacaa ka dhaco. Bas ninkii aan wacay, waxaan idhi diyaar ah cunugii, bas waayahay u dhahay. Iyaga marka timeka ay kuu imaanayaan iyo makuu sheegayaan, diyaar garow beri iyo beri dambe midkood ay ku dhahayaan.
Si aad u heshid barnaamijkan oo dhammaystiran, fadlan booqo barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Ha Noolaato, si aad u heshid barnaamijkan iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan. Mahadsanid.